Alxamdu lilaahi waxda wsala allahu wasalama calaa man laa nabiya bacdah, ama bacd. Nabadii Ilaahay dushiina iyo agagaarkiina, korkiina, hoostiina, midigtiina, bidixdiina, hortiina, gadaashiina ha ku nagaato hana ku xasisho. Ama bacd, inta haddaan salaan kaga gudbo, waxaan maanta idiin wadaa waajib kale oo ku waajibinaya in aad jannada gasho. Waa xalqadeennii labaad ee taxanihi noo socday ahaa muujibaat aljanna, ama waxyaabaha waajib ka dhigaya inaad jannada gasho. Halkan maanta waxaa noogu wadaa waajib kale. Tolo muxuu yahay? Waan idin arkaa, waad soccunaysaan. Tolo muxuu soo wadaa? Tolo ma wax fududba? Tolo ma wax adagba ayaa isleedihiin? Laakiinse bal waan arki doonaaye, ina mariya.
أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة. يا ربي يا ذا المنة، يا ربي. لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولاي.
Camalka aan maanta wadna ee haddii qofku uu sameeyo uu jannada gelayo ama jannada uu ku helayo, waxa weeyaan wax saa u sii weyn maaha. Waa keliyata inaad oogto faraa'idda ama waxa uu Allah kaaga dhigay waajibka ee uu kugu amray inaad samayso. Wuxuu ahaa xabiibku sala allahu calayhi wasalam markay dad soo islaamaan mid u sheega arkaanta islaamka, shanta tiir uu ku taagan yahay iyo waajibaadka, si ay u ogaan. Kadibna wuxuu ku dhihi jiray: haddaad doontaan waad ka badin karaysaan, haddaad doontaanna intaas ayaad ku ekeyn karaysaan. Qaar baa weydiin jiray: seen uga badinaa? Qaarna waxayba ku dhaaran jireen inaynan ka badin karaynin oo intaa waajibka mooyaane wax kale aynan oogi doonin. Subxaana Allah, nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah nin baa u imaaday. Wuxuu ku dhahay: waxaad ii sheegtaa islaamka. Waxa uuna ku dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, salaadda ayuu uga bilaabay inuu horta qofkaasi tukado, salaadda waajibkeeda inuu la yimaado, soonkana waajibkiisa inuu la yimaado, sakadana waajibkeeda inuu bixiyo. Wuxuu ku dhahay nebigu sal alay wasalam: ama intaasaad ku ekaan karaysaa ama sunnayaal baa jiro aad samayn karaysaa. Wuxuu ku dhahay nebiga sal alay wasalam: ka badin maayo intaas waajibka, anigu kii ku soo saaray xaqa kugu soo saaray ayaan ku dhaartay, ka badin maayo anigu. Wuxuuna dhahay nebigu sal alay wasalam ninkaasi markuu ka tegey: aflaxa idaa sadaq, ama dakhala aljanna idaa sadaq. Uu aflaxay, uu liibaanay haddii uu ka dhabeeyo, ama riwaayad kalena way jirtaaye, jannada ayuu galay haddii uu ka dhabeeyo. Waa maxay? Waa keliyata inuu waajibaadkii la imaaday, sunnayaal xitaa una raacinin, waajibkii keliyata inuu si saxa u tukaday. Nin kale ayaa maalin nebiga sala allahu calayhi wasalam u yimaaday, deedna wuxuu ku dhahay: nebigii Ilaahayow, ka waran haddaan salaada tukado, soonkana soomo, wixii waajib laygu leeyahayna aan guto, xalaashana aan xalaashado, xaaraantana aan ka fogaado, janno ma helayaa? Wuxuu ku dhahay nebigu sal alay wasalam: haa, janno waad helaysaa. Dadka qaar waxbaa iskaga qaldan. Faraa'idda waa ku daciif, laakiin sunnayaasha waa ku qawi ama mid ku adag. Haddii la eego akhlaaqdiisa, waa mid aad u akhlaaq wanaagsan. Haddii la eego suu qaraabada u xidhiidhiya, waxyaabaha kaleba ee sunnaha ah, waa mid aad ugu ad adagoo ku wanaagsan. Laakiin dhibkiisu waxa weeyaan salaada ma tukado, isagoo xajin karaya xajka ma aado, 15 Ramadaan baa lagu leeyahay ma soomo, zakada ma bixiyo. Markastuu maalkiisa tirsado, zakada ka saar markuu isdhaho oo ka reebo bixi, shaydaan baaba ugu yeedhaya faqri oo ku leh: ahal maad niyow faqri ku dhacdaa, waxba ha bixin, sanadka dambaad bixine, hadda faraha ka qaado, iska daa. Subxaana Allah, fuxshigaas ayuu amrayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu zakada inoogu amray si aynu u daahir noqonno. Yacni zakadu waa isdaahirin. Dadka qaar waxay ku dhahayaan: sadaqaan bixiyaa. Ma xuma, laakiinse 15kii sanee lasoo dhaafay maalkaaga zakadiisii ma ka dhiibtay? Kamaadan dhiibin. Subxaana Allah, halkeen u socnaa markaas? Walaalahaygani daawanayow, dadkiinan jannada jecelow, weligaa ma isweydiisay? Haddaadan isweydiinna, hadda isweydii: ma tahay qof waajibaadka uu Alle faralka kaga dhigay mid si buuxda u dhammaystira ama u ooga? Isweydii, jawaabta kuu soo baxdana adigu markaasi go'aan ka gaadh. Waayo, nebiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa markuu islaamnimada farayo, ma uunan ka bilaabi jirin sunnayaasha, ee marka koowaad faraa'idda ayuu la yimaada dhihi jiray oo uu fari jiray oo uu ku amri jiray inay la yimaadaan. Yacni waa waajibaadkiiye. Waayo, waajibaadka qofku markuu la yimaado, automatically naftiisa ayaaba faraysa inuu sunnayaashiina la yimaado oo uu camalka badsado. Waxaa inaga mid a Qaar taraawiixda ku dadaalaya, say ugu dadaalayaan aad yaabayso, maantoo dhan way la taagan yihiin, hal mar ma daalayaan, ihi ma dhahayaan, saasay u taagan yihiin. Taraawiixdii ilan waa sunna, way ku dadaalayaan, laakiinse maxay kaaga taallaa? Duhur iyo casar wuu ka hurday, waajibaadkii wuu ka seexday, sunnihiina wuu ku dadaalay. Fiqigaasi muxuu ahaa? Fiqigaasi waxa weeyaan fiqi shaydaan u dhigay oo ah qofkan markuu arko shaydaanku qofkani inuu yahay qof dadaalaya oo waajibaadkii ka soo baxaya, sunnayaasha ayuu ku mashquulinaya. Walaalkayo, walaashayay, horta marka koobaad waajibaadka ku fara adayg, qof ku adag noqo waajibaadka, markaasna sunnayaasha raaci adigoonan weli sii daynaynin oo ku adag oo ku fara adag waajibaadka, waayo waa waajib, waana sabab ka mid a sababaha jannada lagu galo ee gudo walaal waajibaadka iyo waxa faralka kugu ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa janno bilaa xisaaba iyadoon cadaabna taabanin. Aamiin. Aanu gudubno xalqadeenna labaad, qaybteedii labaad.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل، تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب تنزل، سلاما على من تلاه.
Mar labaad soo dhowaada. Waxaynu weli ku dhex jirnaa oynu dhex jibaaxaynaa safarkeennii jannada aynu ku aadaynay. Talow maxaan soo wadaa hadda? Talow muxuu soo wadaa? Wallaahi waxaan soo wadaa wax cajiiba, laakiin dadka qaar ay u fahmeen si qalada. Maxay tahay kafaala qaadidda agoonku ama agoontu labadaba? Ilmo yar baa waalidiintii ka dhimanayaan, waxaa imaanaya qof raba inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam jannada jaar kula noqdo. Uu kafaalo qaadayaa, wuxuu dhahayaa: "Aniga isiiya, aniga ayaa korinaya, aniga ayaa xanaanaynaya, aniga ayaa baxnaaninaya." Ma aha kafaalo qaadid la kafaalo qaadayo bil, isbuuc, 2 isbuuc, 3 bilood, 4 bilood, intay 2 sano, 3 sano. Aa, sidaas ma aha. Qofka raba inuu qof kafaalo qaado waa inuu si dhaba u kafaalo qaadaa, sidii salafkii iyo asxaabtuba ay samayn jireen. Waxay raadin jireen ciyaal waalidiintood ay dhinteen oo ay kafaalo qaadaan, oo ay noloshooda wax kasta oo ay u baahan yihiin ay u sameeyaan, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay labiskoodii, hadday tahay cuntadoodii, wax kasta oo ay nolosha uga baahan yihiin. Siday ciyaalkooda ula dhaqmaan, ay waxay u baahdaan u siiyaan, ayay u siinayaan, ay u baxnaaninayaan, oo fiiro gaara ayay u yeelanayaan. Kafaalo qaadiduna wallaahi waa mid khayr dhammaantiiba isku urursatay. Maxaan saas u leeyahay? Waayo abaalmarinteedu waxa weeyaan jannada. Janno keliya ma aha, weliba waa nebiga sala Allah alay wasalam jaarkiisa inaad noqoto. Subxaana Allah. Wuxuu dhahay calayhi asalaatu wassalaam xabiibku: "Aniga iyo ka agoon kafaalo qaada sidaas ayaan isku nahay jannada." Sidaas labadiisa farood intuu saa u taagay ayuu dhahay: "Sidaas ayaan isku nahay jannada." Maxaa ka qurux badan, maxaa ka wanaagsan inaad nebiga sidaas la noqoto? Subxaana Allah. Ma wax loo dhigi karaa jira? May wallaahi. Xadiid kaloo waxaa jira uu nebigu dhahay sal Alla alay wasalam: "Ka agoon kafaalo qaada, haba ahaadaanba qaraabadiisa ama yaysan ahaanine, isla sidaas ayaan isku nahay jannada, jannada gudaheeda." Yacni maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa agoon adeerkii, walaalkii ilmo uu ka dhintay, ama qaraabadiisa ciyaal, ma garanaysaa, waalidiintood ay ka dhinteen in uu kafaalo qaado, ama kayrkoodba kuwo kale in uu kafaalo qaado. Muhiimaddu waxa weeyaan inuu agoon kafaalo qaado, qofkuu doona ha ahaadee. Markaasuu sidaas nebiga sal alay wasalam jannada kula noqonayaa. Markaan astaamihii aan soo sheegnayna uu u sameeyay ilmahaas caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, labiskiisa, cunadiisa, dhiirigelintiisa. Subxaana Allah, subxaana Allah, yaa iska heli karaya? Waxaa intaas sii dheer, tarbiyeynta agoonka ayaaba ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka ajir badan tarbiyeynta ciyaalkaaga. Sidaas muu og tahay? Haddaba ogow, laga yaabaa ciyaalkaagu isku hallayna isku kaa hallaynayaan inay kugu yaro dhaga adkaadaan, laakiinse agoonku saas ma aha. Waa ka ugu dhagaha nugul ciyaalka aad haysato haddii aad agoon koriso. Ciddii garanaysaa garane. Baddanaa dadka agoonnimada ku soo koray waa dad waaya araga noloshana waxyaabo badan oo ay u baahnaayeen xaqiijiye. Markaas sabab maxaan saa u leeyahay? Sababtoo ah ma aha ciyaal lagu soo koriyey lacag iyo naashnaash iyo mayaca laga badiyey, ee waa ciyaal cabsi ku soo koray iyo waalid la'aan. Dhibkaas mayla dareemi karaysaan? Wuxuu dareemayaa cabsi aada, waa ilmaha yara agoonka ahe, Isagoo cabsidaa dareemaya, murugaysan, walwalsan, waxa uu imaanayaa ninkii kafaalo qaaday. Hab buu siinayaa, ilmaduu ka biinayaa, madaxuu ka dhunkanayaa, madaxuu u salaaxayaa. Wuxuu ku dhahayaa: "Aniga ayaa kuu jooga, aniga ayaa booskii aabbaha kuu taagan, aniga ayaa booskii hooyada kuu taagan. Weligaa ha isniyo jabinin, horay u soco, waxaa tahay wiil wanaagsan." Niyadda ayuu u dhisayaa. Sidaas ayuuna kula noqonayaa qofkaas kafaalo qaaday agoonku Nebiga sal alay slam jannada gudaheeda. Sidaas kahaatayn, sidaas. Subxaana Allah, subxaana Allah. Wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Jannada albaabkeeda aniga ayaa la ii furayaa oo qofka ugu horreeya gelaya ah, mise waaba gabadh doonaysa inay jannada ila gasho ama iga hor gasho?" Subxaana Allah. Waa garoob dhaldhalaalkii adduunka oo dhan u daysay inay ciyaalkeeda korsato, dhexda u xidhatay inay ciyaalkeeda u soo shaqaysato, ay korsato waxbarashadooda, caafimaadkooda, oo aynan cidna u baahinin, oo aanan la dhihin waa agoontii, ee la dhaho waa ciyaal tirsan, waa ciyaal dadaala, oo dhexda intay u soo xidhatay, u soo rafaaday, u soo dhididay, oo quruxdii adduunka, dhaldhalaalkii, inay nin kala guursato, waxaasoo dhan faraha uga qaaday ciyaalkeeda darteed. Waa gabadhaas gabadha jannada gelaysa. Jannada keliya maaha, bal waxayba damcaysaa inay Nebiga sal alla alay wasalam ka hor gasho ama ay hal mar la gasho Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofka janno raadiska ahow ee ay dhab ka tahay inuu jannada raadinayo, albaabadan aan soo sheegnay, labadii hore ee xalqadii koowaad iyo xalqadanba, mid ka mid ah raadso si aad jannada uga gasho. Kuwo kaloo badanna way soo socdaane. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa iyadoon cadaabna taaban inuu jannadana geeyo, weliba xisaab la'aan.
يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن.